Wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan meeshan Hargeysa arrimaheeda debadda, arrimo dabadeedna ma jirane dee baaba ah ayaa waxay soo qortay 500 oo nin oo argagixiso inay soo galeen Laascaano. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegeysta. Markii la garaacay baleeg ayaa waxay bilaabeen brobagande aan ka soconayn, brobagande aan ka soconayn ayay bilaabeen. Waxay yidhahdeen 500 oo argagixisaa, hebel hebel kale wato, hebel hebel kale wato, hebel hebel kale wato ayaa soo galay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bal hadda dhegaysta, Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxay moodayaan in Harti ama Dhulbahanta keliya dego. Bal hadda eeg, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan baa ayaa argagixis soo gashay bay yidhahdeen. Marka ma waxa argagixisaa Garxajis Bari iyo Habar Jecle iyo Harti? Xitay eeg siday hadalka u odhanayaan inay munaafaqad iyo inaanay bari adduunka Ilaahay magaalada Hargeysa ugu neceb tahay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Markii horena reer saaraa, taasay idiin caddaynaysa. Horena waxaa u ogeydeen hudheel baa Burcaa beri laga fura, dumarka iyo raggu inay wax uda cunaanoo Cismaan binu Cafuuf, ninka guddoomiyaha xumareebista iyo wanaag farista, ayaa xidhay qoraalladii ay soo qoreen nin Burco argagixiso ku nooshahay. Wedinkii ogaa, iyaguna qoomaluudka la qoray lagu helay aad ogeydeen. Marka waxaan u sheegayaa reer Hargeysa amase ummaddan Hargeysa ku noolee caqligu ka guuray baan la hadlayaa saaka. Haddii argagixiso jirto, run baan anigu maanta idiin sheegaya, argagixiso hadday jirto, liidhariinta ugu sarraysaa waa Isaaq. Nin Dhulbahanta oo argagixiso wata lama soo sheegin, nin Hartiya oo argagixiso watana lama soo sheegin. Waa nimankaa Raxaweyntaa iyo Hawiye iyo Isaaq weeyaan liidharadooda waxaan wax wadaa. Waxba yaynaan wax aynu ognahay, ummadda Ilaahayna og tahay, yaynaan ku wareegaalaysan. Wax argagixiso layaa joogtaa, argagixiso aan Hargeysa ahaynina wallaahi ma jirto. Meesha dadka laga afduubayo ee guryaha loogu daadanayo meel aan Hargeysa ahayn oo argagixisihii ma jirto. Run baana lagu idiin sheegaya, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay, haddii aa Hargeysa iyo qurun iyo qashaabeerkeeda iska qaban weydaan, dee idinka idiin taalla. Taasi waa qodob, taasi waa qodobo, waa argagixisada ay shubayaan. Midda kale waxay yidhahdeen garaadkii baa la xidha. Waxaa laydinka hayaa qoryihii laydinka qabtay Syrian nambarkooda iyo dowladdii laga soo iibsaday iyo ciddii soo iibisay iyo meeshii ay idiin soo mareen yaa laydinku hayaa. Bal haddayaga dembigii baa faraha kula jirtaan, dowlad idinkaan ahayn baa waxaa laydinku hayaa hubka Syria nambarkiisii, rasiid nambarkiisii, wixii oo dhan baa la hayaa. Xaggee lagu socdaa markaa? African Union, IGAD, meel kasta waa laydinka ashkateey. Ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaa, waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan ashahaata oo afarta sideedda xaafadood ee Hargeysa ee aan biyaha wada cadbin ka sheekeeya, idinka argagixisaa. Markaa waxaan idin leeyahay, saakay soo geliyey brobogandahan aan soconayn iyo beentan way soo dhammaatay. Midda kale, Buuni ka ay yidhaahdaanee dee ku hadla afka koran ayaa wuxuu yidhi ciidamada ile way qirteen. Horta dhabta waxaan ku qariyaba, inantii la kacday waxay tidhi dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Wax been iyo bogaarda waa qirateen inaad jabteen. Wuxuu yidhi Waddani iyo Ciraa jibiyey. Cira mataani buu ahaa. Bal ilmaadereelo dhegaysta, Ciro mataani buu ahaa. Ciidamada ayaa jebiyey, ina Biixi baa jebiyey. Mid Habar Yoonisina wuxuu yidhi annagaa la hadalay, wuxuu yidhi anigu ciidanka kama soo saarin, adaama cirka saalis baa ka soo saaray. Gebigiinoo beentaasaa ku nooshi oo masaarifsataan. Ilaahay ma garanaysaan, aadmi ma garanaysaan. Hargeysa been waxaan ahayn wallaahi baanay masaarifsan. Waa nimanka Intay soo yaaceen oo ku dagaalameen ayaa waxay soo kaxaysteen ina Cali Koore iyo odaygaa dhaybarka u xidhan yahay Farato. Ma tegi karo, hooyadii way dhimanaysaa. Ina Cali Koore ma tegi karo Taleex, hooyadiina way iska guraysaa. Ka warrama, hooyadii way iska guraysaa, mana tegi karo. Faratoonna dadkiisa ma tegi karo. Bal waxaa meesha ku haysataane aad leedihiin waxbaynu wada leenna, been idiin sheegi maayo. Way iska guraysaa hooyadii. Markaa waxaan idin leeyahay, nimanyow, brobagandaha aan iska dayn. Midda kale, waxaan arkayey nimankii dulmidiidka ahaayee yaa la odhan jiray jamhaddii buuraha oo gaadhi dowladdu leedahay ka afduubtay Dhoqosh. Saasay u soconaysaa inta ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Yuhuud meeshaa fadhiyaan. Cid isu imanaysaa wallaahi ma jirto. Ogaada in lasii kala dareero oo dagaalku sii socda mooyaane. Midda kale, in dagaal saaqiyan laysmuquursiiyo, daharti iska tagayo dhulkiisiina wuu haystaa, inaynu inagu isgallo ayay baadhayaan iminka. Waxaan maqlayay wasiirkii gaashaandhigga iyo ina Kaahin inay isku dhaceen ayaan maqlayay oo ay isugu dhaceen waxan ay wadaan dee reer Muuse Abokor iyo Cumar reerka la yidhahdana horena waa ula hadlay, saakana waa ugu soo celinaya. Gurigiinna ayaan fidma laga bilaabin. Fidmay nimankani wadaan, fidmo afarta kooniba way ka ololaysaa. Iska soo saara oo degaankiinna iyo deriskiinna la noolaada. Cidi idinlama joogto, dagaal ha isku abaabulina aan idiin dhoweyn. Waanu ognahay eriyadan Habareesha dhinaceeda ciidamay dhigeen Hartigu, Habareesha Horufadhi iyo eriyadeeda ciidamay dhigeen, xaggan Sanaag ciidamay dhigeen, saddex meelood oo kale ayay halkan ka dhigeen. Waynu ognahay waxaasoo dhan, idinkuma ogidin. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, dadkiinna iyo degaankiinna ku noolaado, waxaan iska soo saara. Wax ciidan qaran la yidhaahdo oo laysdhinac taagaa ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa raggii ridayey iyo raggii hagayey, balada dhegaysta, raggii hagayey iyo raggii ridayey iyo saraakiishii iyo gaandhariyadii, wixii oo dhan badhna way madheen, badhna gacantaa lagu hayaa. Xabad qush wax ka siiya lama hayo oo rida suuq cid idin rida lama hayo. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Markaa brobagandaha iyo beenta ha lala fadhiisto, ya brobagandaha iyo beenta ha la joojiyo, ha la joojiyo brobagandaha iyo beenta. Waayo waxaan jirin marka brobagandaha ciidanka la isdhinac taaga, ciidanka la isdhinac taagaya waa kii ma ciidan baa jira kii jabiyey soo kor hor taagan miyadaan wax ku qaadanayn? Ciidankan jabay, raggii jabiyey iyo raggii idin jabiyey iyo raggii idin baabi'iyey, meesha loo socdayna horena waynu ogeyn, horena waa idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Waxaa la doonayay Garxajis in gunta laga rido. Ilaahay baana shimbir harti layaa u soo diray, shimbir harti la yidhaahdo ayaa Ilahay u soo diray. Been idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay jabhaddan Dulmidiid hawlihiina qabsado, Hargeysa obareershina ka ful. Meesha ina baabiisay waa Hargeyse. Ninkaasi yaanu noolaan, yaanu ka bixin. Waxaanan leeyahay nimankan Habar Jecle ee Muuse Abukor iyo Cumar ina Kaahin dila a ku haysaan isha Caynaba, isha Caynaba ninkan idiin fadhiya dila ee inamadiisiina aysiigu ku socdo, inamadiinana doonaya inuu shido. Muuse Abokor iyo Cumarow dila. Wallaahi baanu gashi lahayn oo godob lahayn. Wallaahi waa ninkii isku kiindirayey ee Cumar iyo reer Yoonis isku dirayey. Ninkiiba idin hoos fadhiya, iminkana deriska idinku diraya, iminkana deriska idinku diraya. Marka waxaan leeyahay, bal ilmaade rayaalo, dhibaatada ina haysata yaa iyo rogmadka kii idin baabi'iyey ee isku kiindirayay ilaa duraaye Ayaa maanta